Ayadoo dadka Soomaaliyeed ay qabeen tabashaad u ballaaran oo ah dhanka samaynta iyo daweynta ilkaha, ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray xarun dhammaanba ka haqabtiraysa dadka caafimaadka dhanka ilkaha oo loogu magacdaray Hadiya. Saleemaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay munaasabadii furitaanka xaruntaasi ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Hadiya Dental Clinic oo ah xarun daryeelka caafimaadka ilkaha iyo afka ayaa maanta si rasmi ah loo daafuray. Dhismaha xaruntan oo Muqdisho laga hirgeliyey ayaa ah xarun si casri ah loo qalabeeyey loona diyaariyey daryeelka caafimaadka ilkaha. Xaruntan ayaa dhowr qeyb ka kooban marka la eego qeybaha sheebaarka, dhakhtarka, qeybta dawada iyo qeybaha kale ee qaabilaadda bukaanada. Qalab casri ah oo muhiim u ah daryeelka caafimaadka ilkaha iyo afka ayaa xaruntan Hadiya Dental Clinic lagu diyaariyey. Maamulka xarunta, howlwadeennada iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay daahfurka xarunta caafimaadka ilkaha iyo afka ee Hadiya. Hagaajinta ilkaha iyo caafimaadkooda ayaa ah shaqada ugu horeysa ay qaban doonto xaruntan. Dr Maxamuud Maxamed Daahir, aasaasaha ahna maamulaha guud ee Hadiya Dental Clinic, ayaa daahfurka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan ugu talagalnay meeshan inay noqoto meeshii u adeegaysa bulshada ee ka haqabtiri lahayd dhammaan baahiyaha caafimaadka afka iyo ilkaha, taas oo markaasi loogu diyaariyey si heer sare ah. Sidaad arkaysaan, dhakhaatiir khibraduna ay joogaan, at the same timena qalabkii ugu dambeeyey oo casri aan u keennay, aanan ugu talagalnay markaa bulshada inaynu ku haqabtirno oo ay kaga baxaan dhammaan dhibaatooyinka ay kasoo wajaha caafimaadkooda afka iyo ilkaha. Marka waxa weeye waa idin soo dhaweynayaa dhammaan, waa goobtii u adeegi lahayd idinka, faamiliyadiina iyo eheladiina oo dhan. Waxaan jeclahay inaad nagala mid noqon doontaan macaamiisheeda nagu xidhan. Haddii objectiveska aan u aasaasnay waxaa ka mid ah, maadaama oo fieldka caafimaadku Soomaaliya uu ku jiro korniin, at the same timena uu u baahan yahay mar kasta in la horumariyo, lagana horumariyo dhammaan qaybihiisa kala duwan, maadaama anagu qaybtii ilkaha qaabilsan nahay, ay jirtana dhibaatooyin badan oo ku dhaca dadka, kana soo bilaabmo xilliga ay carruurtu yar yihiin ilaa iyo xilliga ay weynaadaan, bal inaan noqono center markaa dhammaystiri kara dhammaan baahiyahaasoo dhan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda soo dhaweeyey daahfurka xaruntan, waxaana ay sheegeen inay muhiim u tahay daryeelka ilkaha.
In ay noqoto meeshu meel u furan dhammaan categorieska bulshada oo dhan u furan, ka miskiinka, ka taajirka, ka dhexe, ka kulli inay u furnaato bulshada Soomaaliyeed inay u furnaato, ay noqoto meel bulshada Soomaaliyeed dhan ay ka adeegtaan, qancisa ay noqoto, insha Allah.
Waxaan ku hambalyaynaynaa isbitaalka cusub oo inoo furay, aadna waad mahadsantihiin.
Dabcan walaalkeen marra saaxiibkay ah Doctor Maxamuud oo ah milkiilaha xaruntan sida weyn loo soo agaasimay, loo soo qurxiyey, yacni hindisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama bulshada uu ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho yacni horumar wanaagsan oo qeybaha caafimaadka yacni kaalin weyn ka geli kara.
Furitaanka maanta goobtan Hadiya, waxaan aaminsanahay ka dhakhtar ahaan in ay dabooli doonto baahiyo badan oo loo qabo xanuunada ku dhaco, muxuu ahaa ii sheegay, afka iyo daryeelkoodaba.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.